Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa shacabka Soomaaliyeed oo si toosa u nacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Maantana hooyo Soomaaliyeed iyo shacab kale oo badan ayaa wacdare iyo taariikh ku dhigay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kambeynka kala shaqeynaya madaxweynaha. Ila daawo muuqaalkan, waa hooyo Soomaaliyeed oo si toosa u sheegaysa inay dhibsadeen oo ay naceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
La iska fadhiya. Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno. Wantana fiir, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno. Wantana fiir.
Faahfaahin guud oo ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Maanta xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaf wareegayey degmooyinka gobolka Banaadir, codka ayuuna weydiisanayay shacabka. Hase ahaatee shacabka qaarkood ayaa ka hor yimid oo diiday hanaanka hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa oo warkan aad ku daawan doontaan, Shabeellada Dhexe xiisad ayaa ka taagan, xiisadaasoo ka dhalatay wiil dhalinyaro ah oo halkaasi shalay lagu dilay. Taliya ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa eedeyn culus loo jeedinaya. Soo dhowaada, wararkani wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aanu ku bilaabo daawadayaal warkeenna, maanta magaalada Muqdisho wax aan la filayn ayaa ka dhacay, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka ay u qabaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta xisbiga madaxweynaha ee JSP ama Cadaaladii Wadajirka ayaa olole ka sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana shacabka xisbigu uu weydiisanayey codad. Hase ahaatee hooyadan aad u jeedaan iyo shacab kale oo badan ayaa diidmo iyo wax aan la filayn kaga hor yimid arrintan, waxaana si toosa ay u weerareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyadan waxay sheegtay in dalka madaxweynaha uu khatar iyo burbur u horseedayo, islamarkaana dhaqaale la'aan baahsan ay ka jirto Soomaaliya. Wax kastana waxay dusha u saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga la shaqeeya. Hase ahaatee hooyadan waxay tilmaamtay oo ay sheegtay in marnaba tani aan loo dulqaadan karin, Xasanna ay ka codsanayso Allah subxaanahu wa tacaala inuu ummadda hordhaafiyo oo uusan mar kale usoo laaban. Waa wax aan la filayn. Dabcan wiilkan xisbiga ka socda ee hooyadan codka weydiisanayana wejigabax ayuu kala kulmay, ceeb iyo fadeexad. Warbaahinta qaar ayaana duubtay codkan oo baraha bulshada ku faafisay. Tan marka waxay caddaynaysaa oo ay markhaati u tahay in shacabka aanay rabin madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mar saddexaad doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, haddana wada ololaha doorasho isaga uu isku koobay ama uu rabay inuu doorashada dalka ku boobo oo uu xoog kusii haysto waddanka, ama doorasho isaga uu maamushay uu kusoo baxo. Keliya hooyadan ma aha, shacab kale oo badan ayaa naceeb heerkaasi gaarsiisan u qaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Degmooyinka maanta xisbiga madaxweynaha uu gaaray waxaa ka mid a Hodan, Holwadaag, Waaberi, degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale Hilwaa. Dhammaan shacabkana isku mid ma ahayn, qaarna waa ay taageersanaayeen xisbiga, qaarna waa ay ka soo horjeedeen oo waxay codsanayeen in madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadaas nin ayay dadku dalbanayeen. Haddaba muuqaalkan haddii aad baraha bulshada ku aragtay, maxaa kaaga baxay? Ma qabtaa aragti ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku ay dhibsadeen ama ay naceen, sidoo kalena ay rabaan dadku isbeddel iyo in qof kale madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo? Aragtidaada nala wadaag, xor ayaad u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna sababaha ugu weyn ee waxaan uu ku mutaystay waa inuu diidan yahay qabashada doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Sidoo kale madaxweynaha waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inuu dad barakiciyey ama dhulboob dowladdiisu ay samaysay, waana waxyaabaha ugu badan ay dadku ay ka tabanayaan, iyo caburinta shacabka iyo in aan shacabka loo ogolayn inay aragti dhiibtaan. Waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu eedeynaya. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ma qabtaa aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu dadka ka horwareego, mas-uuliyiinta kale ama musharaxiinta kalena jaanis la siiyo si ay Soomaaliya madaxweyne uga noqdaan? Adigu ma taageersan tahay xisbiga Cadaaladii Wadajirka mise waa kasoo horjeedaa? Haddii aad kasoo horjeedo, nala wadaag xisbiga aad wadato.
Ma xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, ma xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, ma xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma xisbiga Hiigsi iyo Horumar ee Khayre, ma xisbiga Heybad Qaran ee Saacid uu wato? Yaa taageeraysa adiga? Aragtidaada waa inoo muhiim, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana Shabeellada Dhexe xiisad xoogan ayaa ka taagan, iyadoona taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage eedeyn culus loo jeediyey iyo saraakiil kale. Shalay degmadaas, shalay aan iraade gobolkaasi Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, dadka deegaanka ayaana ka carooday. Haddaba ila daawo eedeynta loo jeedinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa iyo saraakiisha kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahay casaawajalla subxaana qaadira oo maanta meeshaan marxuumka ku dhintay isugu kayn keenay ayaa mahad u sugnaatay. Intaas kabacdi, intaanoo meesha isugu timid oo ah dad mataqaanaa muslina ee meydkaas soo raacay gacanta ka gardaran dishana, waxaan mataqaanaa ku salaamaya salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaanka bacdi waxaan u baahannahay, annaga waxaynu nahay dad deegaana oo mataqaanaa nabadda jecel, bulshana eh oo deegaankan degan. Dhibaata ayaa nagu soo noqnoqotay. Meeshaa mayadaa yaal, mayadkaasna gacanka gardaranaa dishay. Dadka dilayana dad mataqaanaa deegaanka ku jira oo noodirisa oo mataqaanaa ummaddana nama dhibta. Annaga ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya waana la degan yihiin, dowladiid mihin, ciidan ma diidayno. Laakiin haddii naagihii nagala kufsaday ee mataqaanaa maalin daa'ima dhibaat nala dilaayo, haddaan isu nimidna xalana la yidhi mataqaanaa annaga dowladba maahin oo waxaanu dad aruurisa oo leesu keenay oo mataqaanaa xero meeshaana ku jira, annaga ma aqbalayno. Haddaynu nahay Muuse Yuusuf, haddaynahay ma aqbalayno annaga. Haddii xataa qabiil la yidhaha, xataa beledka Jowhar iyo Mayrale intuu dhexaysaan deganna, ciidanaan leenahay. Waxaan leenahay dad mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay ee ka shaqeeya furmaha dagaalka ku jira, kulle waa soo baxaynaa. Waxaan codsi u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh inuu warkaasi deg dega nooga qabto nimanka ku jira xerada Kabaalow ee weliba khaasatan ee Habar Nugaale oo mataqaanaa qabiilka ku abtirsada. Xalana yidhi wax qabiil ahoon wax ciidan ahoon ah ma jiraan ee gardarre noo dilay ee meydkayna waran yahay, in uu naga soo gaaro hadday ciidan dowle yihiin, haddaysan ahayn ay shicib yihiinna shicib annagaaba isaga filan. Waxaa kaloon baaqu dirayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada meesha degan oo mataqaanaa Gorgor leh oo wax walbaba leh oo meesha jooga oo macaawis leeyahay, annaga waa ka nabad galna. Habar Nugaalaana dhibaataysa, naagihii waa la xooga, dadka masaakiinta waa la dila, meeshaad mayadaa yaal ayaa kaa dilay. Halka sii horreey waxay dileen hadda asbuuc ka hor. Annaga dhibaatadaas ma qaadan karno, mana yeelayno. Haddaynu nahay beesha Maxamed Muuse, qof laga qaraa ma jirto, ma koro ma ogolaayna. Cali Maxamed Kuusow ninka la yidhaah, haddii ay dowlad jirta Soomaaliyeed, ninkaas ha nagala bedelo, hana nagula gaar dhigo, ma isla shaqay karno. Xale wuxuu idhi aniga nin shicibaana, war nin tuuto gashan ee shicibaana hale ee dadka masaakiinta iyo bulshada dilaaya muxuu yahay? Intuu ka yimid? Tuutada ma tuuto dowlaysan ahaynin? Ma dadka rayidka ha qaadan kara? Dowladda Soomaaliyey, dowladda dhexo, isteedka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in wax laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaasaan uga baxaanay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay aa mahad iskale oo meeshaan nagu kulmiyey marxuumkan laga gardaran yahay. Ilaahay baanu mahad celihaynaa. Marxuumkan meesha ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intii naftay ugu badantana waa uga taxsiiyayaa, aqribadiisana waa uga taxsiiyayaa, waalidkii ku soo dadaalay oo waxbarana waa uga taxsiiyayaa. Waxaan leeyahay idinkana sabar Allah idinka siiyo, asigana waxaan leeyahay Jannatulfirdows Allah kugu bishaareeyo. Intaas markaan ka baxo, maskiinkan meesha ku dhintay waxaan u malayhayaa waxaa lagu dila maar waayo maahane, xoogay jexjaxo iyo jadeeca iyo ma dilin, maaraa lagu dilay. Maadaama hadda dowladdana lagaga aqoon badan yahay, waxaan hala markhaati ka ohna ka waxay hayaa horta markuu horeysa hebel hebel hebelaa dilay inuu yiriyey nin la yidhaaho Cali Maxaa Kuusow.
Qof hadda jidkiisa ka socota ama walaalnimo uga socotana waa ka quusannay. Waxaan rabaa dadkana walaalo waayey in lees eedo ama wax leeska sheego ama leesku waxaana xaba ka dheeraamayso. Maskiinka annaga waa dugnay, Allah u naxariistaan leenahay. Wuxuu xalay Cali cabkiisa uu ka sheegayey dadka uu meesha ku hayo kulligood inuu fakad yahay ou dowladda fakad ka yaaba. Qofka mugta afkeera waxay sheegtay inaad u sheegtana waxaa afkeera waxay ka sheegtay markhaati ilaahayna ka yaa unkan aan ka dhahnaan sheegi weynaa. Annaga waagaba nagu baryaba dadkiyaaba fakad idina layidhi sababtay tahay dad dowlad fakad ka 24 saacna unka aan dhalin tuhuma ka qabno sidaan ula noolahayna xala ka hor xalaaba waabta nagu duntaba. Waxaan rabaa dadkan waa fakad la leeyahay oo dowladday fakad ka yihiin la leeyahay oo weliba sida afkiisa uu ka sheegaya waararmaa u jaran ouna leeyahay. Annaga aamini ma karno, si aan isu aaminna ko meesha kama muuqato. Intooda waa Yuusuf Raage oo uu weyn yahay macal madaxweyne Yuusuf kulli waxaan uga dardaarmaynaa nimankaas inay naga qabtaan, nimankaas inay naga qabtaan. Haddaysan naga qaban dadka waxaa waaye nafta shaydaana ku xiriidho. Haddaana dowladda uga helin garab iyo wiilkaas xaq raadintiisa iyo dadkaas oo dulmoono wada kulligood sida laga sheekay u hayaba ay wada yihiin dad aan dowladda raadba aan ku lahayn. Waxaan rabnaa 4 maalmood gudahood haddaanan jawaab dowladda aanan ka helin inaan 24 saac waa qaldama waa ka naqdhay, sorry. Waxaa waaye annaga waa Cawad biriga waxaan sheegayna qof meesho waa la ka sheekeyn male. 24 saac haddii aysan dowladda aanan jawaab uga helin nimanka wada fakadamaa noogula aruurshay 24 saac dilka nagu haayo, dowladdana raad kuma laha xaala noogala markhaati kacay. Waxaan rabnaa saacadda laga bilaabo 4 saac maalintay gooda kabacdi haddaan dowladda jawaab ka weyno wixii dhaco dowladday ogaadha markhaati ka naqdha. Haddaan nahay beesha Yuusuf Kalmaaxood degta degmada Raagacel, waxaan rabaa inaan warkii oo dhan ku soo koobo. Nimankan la sheegayo dowladda cadaalad idaa maxkamadda inay hadda shaqa ka qabato dadkan mas'uuliyadda idow ka saaran yahay. Hadda mina dhibaato dhacda dad kale isisi dilo culeyskeena waaye mas'uuliyadda iyo kaa nooce. Waxaan rabaa maxkamadda dowladda federaala inay hadda ku soo dhaqaaqdo nimanka minay yihiin fakadna naga qabato, minay dowlad saxa yihiin naga hubsato, dhibaatada inoo geysana shareecada islaamka waxay nooga qabto nooga waxaysato. Haddii la waa xumaanan ka filaa ha nagala daaweeyo, garabkiina la agaalo. Baaqiga ugu dambeeya intaasuu kusoo gabagooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa wiilkaas la dilay oon adeerkiis ahay, ragga dilana ciidanka dowladda dalka Soomaaliyeed ay tahay military lagu sheegayo, gaar ahaan markaan soo kookoobo guutada oo xukuma ninka la yidhaahdo Cali Maxaa Kuusow. Haddii uu hadalyana uu yidhi anigu waxaan hayo waa ciidan aruurisa oo dhibaco saaran tahay oon maamulo, waxaana u xireeyo hayaa una aruuri hayaa Jenaraal Saney Cabdulgaab. Ha yeeshee ciidanka aan xireynayo waxaan ku raadinayaa si aan meel ku gaaro oon heer ku gaaro oon fayuuska ku helo aana u xireynayaa. Dadkii shalay fakti hore wuxuu yidhi anigaa keenaya, cid war iga diidi karta male. Markii dambena wuxuu yidhi waa baxsadeen. Haddii uu sheegay saddex qof oday ahayaan uu yidhi laba hal waa baxsay yidhi, labada kalena waa kuwaan cidna ma dhihin. Xaaladiisii marka u dambo wuxuu yidhi anaaba waaran ii jaray, cidna sooma qaban karo. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed cid kasta ay ku abtirsato. Baaqan waxaan u jeedinayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, beriga ninka wax dilay iyo adiga laba odaya kala tirsatay. Haddii aan runta isu sheegi tagno, waxaa laga rabaa ciidanka xoogga adiga oo ku hoos tagaan Cali Maxaa Kuusow inaad horta kow ka soo bilowdo lambarka koowaad dacwadda iyo maxkamadda xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana waxaan u taagan cadaaladdii wiilkaas aanu heli lahayn, anigoo ah adeerkiis ninkii dilay Na hadda ma dheero, ninkii la dhashana degmada Cadalaha hadda gaari loo saaray. Saaka waaga hadduu bari kabacdi Ragcele laga raray, degmada Ragcele laga raray. Marka 24 saac Odowaa Yuusuf Raage adaa lagu yiraa, waa nin dhallinyaro ah tahay, halka la dilay waa adoo kale, inaad jawaab degdega ka keenta kaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamayaa. Saaka hadal badan ma wanaagsana, waxaana hor yaalla waa meyd. Ilaahay horta ha u naxariisto, jannatalfirdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Walaalkeen Cabdalla wuxuu ahaa horta cunug firfircoona, mustaqbal leh, cunug dhallinyarada ay jeceshahay. Waa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Raagaceelle, waxaan leeyahay Cabdalle waxaan u rabnaa cadaalad. Waxaa waaye Cali Maxaa Kuusow xeradaas uu joogaa, dad ou xakumo ou heesto isku soo gurubsado soo sheegaayo, dowladdana fakad ka ah. Asiga laftirkiisa xitaa waarna ii jaran uu lahaa, nin asiga waaran u jaran yahay fakada iyo kabo isku soo heesto qabiilaad ah inay maha nagu dilaan mar walba ma dooneyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anoo afka dhallinyarada degmada ku hadlaaya, inay cadaalad aan u helno Cabdalle. Waxaan leenahay cadaaladaan rabnaa, nimankaasna 24 saac gudahood in loogala saaro degmadeyna ma dooneyno, ma dooneyno Cali Maxaa Kuusow iyo inta oo wato. Anuga gorgor ma haysano, waa dad asluub leh, waa dad nabada, waa dad dowladnimo u soo kacay, ceeb ka sheegi mayno. Laakiin Cali Maxaa Kuusow iyo dadka oo wato dooni mayno. Anagoo ku hadla afka dhallinyarada, haddaba waxaan sheegayaa 24 saac gudahood waxaan rabnaa inay bannaanka xaygala naga tagaan, Cabdallana aan cadaalad u helno. Waxaan baaqan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan baaqan u dirayaa Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan rabaa in 24 saac gudahood nimankaas cadaaladna aan u helno, degmada Raagaceelana noogala wado, meel noogala aadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaana waxaa yaallo wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ahay nin iska shaqaysanayo hadda maaragtay oo shaciba. Waxaa dishay gacanka gardaran. Gacanka gardaran ha disha ma xumo. Dadku waa dhibaatada waa dhacda holala yaaba. Waxaa kasii gardaran ninkii u talinayay. Waxaan rabnaa marka ninkaas waa nin sargaala sida uu sheeganayo amba dowladdaba ay meesha u keentay. Wuxuu leeyahay dariis. Haddii dariiska dariis dowladeed yahay, waxaan rabnaa madaxda Soomaaliya oo ugu sarreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay maaragtay arrintaas ay wax ka qabtaan. Haddii ay tahay dariisku dariis shabaab ama mid dadka lagu hajuumayno, waxaan rabnaa inay ka soo jawaabaan. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad deegaankaana oo Yuusuf Galmaax ah. Yuusuf Galmaax dad waa iskaga filan yahay, hase ahaatee in dowladnimo lagu soo dhuunto ee dadka lagu dhibaateeyo ee marasta iyo beriga maaragtay ilmaha lagu dilo ma qaada karno. Waxaan rabnaa marka arrintaas ninka la yidhaha Cali Maxaa Kuusow wuxuu sheeganayaa inuu yahay dadka uu aruurshay dad fakada. Wuxuu sheeganayaa inay yihiin dad fakada. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay isuga fakad usugana. Annaga dad fakada iyo ununka degmadaas lama joogi karno. Waxaan rabnaa dadkaas in meel noogala wareejiyo. Haddaan noogala wareejihayna, dowladda ay kasoo jawaabta, annagaa soo wareejina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahalka iska fiiri.
Ayaa khiyaarta meydka soo raacday culammada, assalaamu calaykum. Salaamta islaamkana ku salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa dhibaatada kusoo naqnaqatay degmada Raagaceelle deegaankeeda oo beriga maaragtay dhibaatada dhinka ka socoto beryo badan oon hal ahayn oon lama ahayn, dad maamul sheegaya oo nagu haayo dowladda Soomaaliyeed oo islaamka inay naga soo gaartaan u baahannahay. Waxaa kaleento nin la leeyahay Cali Maxamed Kuusow ee faroojaan ahba yidhi dowladdan nu qabaynay ah hogaamu ah. Islaamnimo hadday jirto in gacnaha isgaaraan bini'aadmiga lama rabo. Haddii dowladda jirto islaamnimo jirta naga soo gaarta. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa yaalla wiil walaalkay oo shalay lagu dilay, gacanka gardaranaana dishay. Waxaan rabnaa cadaaladda inay shaqayso, cadaalad loo helo wiilkaas, dadka gacan kudhiiglayaasha lasoo qabto. Waxaan rabnaa dadka meelahan ku jira ee dumarka kufsahaya, caruurta layhaya, dhalinyarada layhaya in wax laga qabto, duqowda laga qabto, dhalinyarada laga qabto, caradan dhan in laga raraa la rabaa, ayna sii joogin.
Qof gacan ku dhiiglaa ee ku dhahaysa dowladda fakadaan ka ahay, waaranaa ii jiran, dhibacaa ii saaran, malihi sharci shaqeeya, meel ay joogaan uma hayno. Maalin walba ku dhacaysa, ku kufsaysa, wax ay ka xishooyaysa jirin, Ilaahay aanan aqoonin, salaada aanan dukan, wada taariku salaada, dhiigga bini'aadanka caadaystay in nagala qabtaan rabaa, cadaaladuna ay shaqaysaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa shalay oo ka dhacay degmada Raagaceele arrin aad u fool xumo oo ah, waxuushnimo ah. Anugu iska masaakiin ahoo jaad u qaada tuulooyinkan degmada Raagaceele hoos yimaado ayaa niman oo cadow ahoo degmada Raagaceele noo joogo oo militariyan ha dhahayo, ninka la yidhaaho militariguna uu yahay xoogga dalka Soomaaliyeed ah, gorgorna aanan ahayno, ninka la yidhaaho walxaan meeshaan isugu aruurinayna dhahayaan, oo ninka la yidhaaho tuuga oo alxamdulilaahi dadka iska dilaayo, iska ummadii dhacayaan. Hadda wiilkaas waxaa loo dilay laba marduufo jaada amba shan marduufo jaada amba qumbulo jaada nin waday in miya la dilo. Waqtigiisii aan ninka la yidhaaho aan taagannahay, qof amba heer dowladeed ah amba heer bulsho ahna aynan nooga imaanin. Taas waaye waxaan ka cabanayno, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayno, dowladda Soomaaliyeed aan u sheegayno. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, dadka mini ay noo soo dirtana cadow meel la arko joogyaha, ninka la yidhaaho cadowgaas inay la dagaalamaan dowladda u soo dirtay, inay bulshada dhibaateeyaan, dilaan ninka la yidhaahdo ma ahin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed idaa gacan weyn inay ninka la yidhaahdo ay kuwaan iya naga qaado, kuwo kale ay noogu bedelayso diyaaraan u nahay. Manay kuwaan ninka la yidhaaho sharci darradi ay wax ku dileen, ninka la yidhaahdo ay ninka la yidhaahdo ay ku dhibaatayhayaan, ninka la yidhaahdo ummadda wax ku dhibaatayhayaan ay naga qabayso diyaaraan u nahay. Anigoo ku hadlayo afka maamulka degmada Raagaceele, waxaan leeyahay nimanku waxaa waaye niman military isku sheega oo ninka la yidhaahdo nin Cali Maxaa Kuusuu la yidhaahdo oo ayaanta ninka la yidhaaho meesha uu ku aruurinayay oo leeyahay waxaan u aruurihayaa nin taliyo guuta oo qaybta 12-ka Abriil ninka la yidhaaho guutadeeda ninka la yidhaaho saddexaad xakumo oo gobolka Shabeellada Dhexe ku qoran oo Jenaraal Sanay Cabdulla Gaab la yidhaahdo. Waxaan leeyahay jenaraalow, minaad ninka la yidhaahdo aad Cali Kuusow inuu dadka noo ou dilo aad ninka la yidhaaho meesha aad ugu soo dirtay iyo minaad ninka la yidhaaho aadan usoo dirinba. Waxaan leeyahay manow Cali meesha uu adiga kuu joogana ninka la yidhaaho meel nooga wad, manow garabkii baalkii shaqsigiisa ka joogana. Waxaan leeyahay ka la yidhaaho dowladda Soomaaliyeed iyo ka la yidhaaho iyo maxkamadaba inay dhinac nooga wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.